Lagu riday.
Ceelka jacaylka.
Ceelka jaceylka ee Garasbaaley ku yaala oo lale Ikraan Tahliil baa lagu riday, oo waxaa lagu riday gabdho kale. Shabakadan iyada ay shabakad isku xiran oo dilal qorshaysan ka fulin jiray magaalada Muqdisho oo dadka baadi jiray inay ahaayeen matan ayaa soo baxayso.
Dadkan ay yihiin dad mas-uuliyiina oo maxkamad in lasoo saaro laga baqay. Taas marka waxay ku tusinaysaa kiiska Ikraan Tahliil inuusan wax sahlan ahayn. Tali Qoslaaye dadkan oo meesha ku dhameeyey iyo dadkan meesha oo dadka geen jiray ceelka, horta asagoo xiran oo tago malaasanba. Gabadhan kiiskeeda Maha Salaadna uu ogyahay, Fahad Yaasiin uu ogyahay, Xasan Sheekh uu ogyahay.
Horta xaaladan ku saabsan shabakadan magaalada Muqdisho ka jirtay ee weliba ciidanka ahaa, shabakad halisa iyo mataqaana ay ahaayeen, laakiin horta waan kala qaadaynaa, kuma dambaabi karno, ma dhihi karno shabakad halisa, waayo waxaa dhici karta nimankan in la dhibaateeyey laftooda oo mataqaana loo adeegsaday xoog oo muxuu ahaa xiniyaha lagaga qabtay mataqaana koronto iyo waxyaala lamida, lasoo cadaabay, kadib la yidhi mataqaana sheegta oo noocaas mataqaana u hadla. Way dhici kartaa. Haddii laakiin aan u raacna hadalkooda oo iyaga mataqaana say u dheheen aan ka rumaysano, shabakad magaalada ka jirta bay ahayd oo dadka mataqaana xasuuqi jiray. Haddaan soo qaadano hadda taliyaha ciidanka mataqaana watay ee taliya Qoslaaye, Cabdifatax Qoslaaye, waa ninka shabakada mataqaana madaxda u ahaa. Waxaa xogaha ay soo baxayeen laba jeer hore in dad uu dilay mag in laga bixiyey, haddana arrintan uu sameeyey. Laakiin waxaa lala yaabayn waxaa weeye ceelka ee dadka Soomaaliya kulli waxay dalbanayaan ceelkaas isaga ah ee laleeyahay Ikraan Tahliil baa lagu riday.
Ceelka jacaylka.
Ceelka jaceylka ee Garasbaaley ku yaala oo laleeyahay Ikraan Tahliil baa lagu riday oo waxaa lagu riday gabdho kale. Waxaa xataa xogaa waxay sheegayaan haddii mataqaana tali Qosla ee gabar intuu maanta uu damco u dhaho naa waxa ii dhib oo ay diido, intuu jeebay mataqana intuu qaado habeenkii yuu kusoo ridi ceelka asaga ah, cid mataqana ogaan kartana mataqaana ma laha. Marka dowladdu marka waxaa laga codsanayaa ceelkaas isaga ah in mataqana laga howlgalo, in la baaro oo dadka ku jiro horta intay yihiin in la ogaado, waxay kala yihiin meel kasoo kala jeedaan la ogaado yaa horta la codsanaya. Halka dadka qaar ay leeyihiin ceelka isaga ah waxaaba dhici kartaba ceel oo xukuumadii dadka soo marayba ay mishine ay ku filinayeen inuu yahayba laftiisa Oo dadka ciqaab maahaba, marka la dila ninka qofka la dilo yaa lagu ridaaba.
dadka lagu ciqaabayay.
Marka haddii waa lasoo furayaa, waxaa loogu tegi meesha, waxaa dhici karta dad ilaa 20 ama 30 gaaraya inay mataqaana ku jiraan oo cid ku hirta aan la garanaynin, waayo asaga laftiisa Qosla intuu ka raacay dee wax horey loo tusay buu yuu ahaa meeshan. Marka in waraysi laga qaado Qoslaaye oo meesha waxa uu ka bartay uu sheego, dadka lagu riday meesha mataqan uu caddeeyo, waa wax horta loo baahan yahay weye oo dadka Soomaaliya kulli ay codsanayaan. Laakiin shabakadan iyada ay shabakad isku xiran oo dilal qorshaysan ka fulin jiray magaalada Muqdisho oo dadka baadi jiray inay ahaayeen matan ayaa soo baxayso. Bal saaxiibkay Gooni arrintaa mataqan yaan u daynin, asaga laftiisa si fiican oola socday.
Gooniow, haddaan dib kugu soo laabano, maxaad adigu ka ogtahay shabakadan?
Horta shida waa mahadsan tahay. Shabakadan waa sida horta marba waxbay soo caanbaxaan mogta oo warbaahintu ay hadaleysaa, laakiin Tali Qoslaaye kiiska loo soo qabtay dilka Abuukar Kaabax iyo qorshooyin kale hadda soo baxay way kala duwan yihiin. Waxaa meesha ka cad in Qoslaaye iyo gruubkiisaba ay dad markaas ku dili jireen ama ceelkan dad inay ku ridi jireen. Shakiga marka ah in gabar meesha hadda kahor lagu riday, dadku waxay soo xasuunayaan Ikraan Tahliil, laakiin waxaa laga yaabaa gabdho kaloo fara badan oo Soomaaliyeed inay meesha ku maqan yihiin. Midda kale, kiiska Ikraan Tahliil qof gooniya maanta loo saari kara mara. Dowladda hore Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh joogto labadaba kiiskaas hor way ku leeyihin. Sababtaas u leeyahay waxay tahay dowladdii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo waqtigeedii gabadhan ay dhimatay hal mar kamaysan hadlin kiiska Ikraan Tahliil. Nimanka hadda joogay Dhama Jadiidna way kusoo awrkacsadeenoo siyaasadday kusoo fuuleen, hal mar kamay hadlin hadda.
Markay imaadeen.
Markay imaadeen. Waxaad dareemi kartaa marka arrintan gabadhan in arrin halisa tahay. Matalan waxaan u fahmay aniga kiiska gabadhan dilkeeda inuu meel halisa lugta la galay. Marka qof walba oo sheego in laga rabo dadka dilay inay keenaan, dadkan ay yihiin dad mas-uuliyiina oo maxkamad in lasoo saaro laga baqay. Taas marka waxay ku tusinaysaa kiiska Ikraan Tahliil inuusan wax sahlan ahayn. Tali Qoslaaye dadkan oo meesha ku dhameeyey iyo dadkan meesha oo dadka geen jiray ceelka, horta asagoo xiran oo tago malaasanba oo ninkan Abuukar Kaabax in lagu ridaa la rabay. Wax badanna uu qarinaya ninka oo markii wax la weydiiyey dhalinyarada ka hoos shaqeynaysa wax badan may weydiin karin, laakiin wiilka hadla wuxuu sheegay Qoone in meeshan uu gabar had ka hor ku dhacday oo dad badan ay ku dhaceen. Marka ku dhicid qof iska socda ceel isaga dhaca ma jiro meel duure. Inta badan waxay og tahay in sida Bidhaan oo sheegay in xukuumadaha Isbedelay ee madka waddanka ku sugnaa ee mar mar qolo qabanaysay inay isticmaaleen ceelkaasi oo dad badan ay ku rideen. Ugu yaraan waxaa la sheegaa NISA in dad badan ay cuntay waqtigii Fahad Yaasiin, ilaa 500 oo nin. Hadda Mahad Salaad intuu joogay ilaa intaas in lamid ah inay maqan yihiin la sheegaa. Marka hay-adaha markii walow Mahad Salaad markii dambe oo keenay isla xisaabtan oo baarlamaanka la geeyey oo qofkii la waayo hay-adda NISA lala xisaabtami karo, baarlamaanka ansixiyeen. Laakiin hay-adaha NISA waagi hore lama xisaabtami jirin. Waqti hore Farmaajo, tii kasii horeysa Xasan Sheekh, tii Sheekh Shariif oo kumeel gaar ahayd, lalama xisaabtami jirin.
Gooni, haddaan halkaas wax kaa weydiiyo, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay sii dhacaysay, xoogan hadda talada iyo Xasan Sheekh Maxamed hogaanka u yahay waxay aada ugu qeyliyeen inay Farmaajo iyo maaragtay gruubkoodu ay dileen gabadhaas iyo maaragtay dhibaatada halkaa ka dhacay in ayagu mas-uulka ayeen. Maxay intay xilka hayeen 2 sano iyo dhowr bilood ayuu maraya Xasan Sheekh Maxamuud ama taliyaha nabad sugidda oo ahaa Mahad Salaad uu asna uu xilkani hayay, muxuu wax baadhitaan oo saxa uu keeni waayey hadduu ka og yahay inay dowladdii Farmaajo ay dhibaatada geysatay? Waxaan ogsoonahay inuu Mahad Salaad uu dagaal badan kula jiray dowladdaas. Ma la dhihi karaa inuu Mahad Salaad kiisku uu asagu fuliyey kuna awrkacsaday kursigii iyo halkaana uu kusoo koray, wax baadhitaana inuu sameynso isagu dembigaa laguma ogi karo?
Horta sababtan kuu sheegaya labada dowladood baqalad ay leeyihin aan ku dhaha waa taas. Gabadhan kiiskeeda Mahad Salaadna uu ogyahay, Fahad Yaasiin uu ogyahay, Xasan Sheekh wuu ogyahay, Farmaajona uu ogyahay, nin kastoo labada dowlad ka tirsana uu ogyahay. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay in gabadhan kiiskeeda maanta hadduu sheego Xasan Sheekha ka dambeeyey haddii la dhaho oo maanta uu dhaho Farmaajo, waxaa laga rabaa caddeynteeda inuu Xasan Sheekh soo maxkamadena waa laga rabaa. Haddii lacala Xasan Sheekh oo joogo oo dhaho Farmaajoa sameeyena, waxaa laga rabaa inuu Farmaajo miiska soo saaro, caddeemana oo keeno.
Oo lasoo xiro.
Oo lasoo xiro.
Taana ma dhici karta marka.
Arrinta marka arrin sahlan maaha, waxaan ku dhahaa saas arrintan dad waaweyn.
Ama haddii hadda Roble lagu tuhmaya alla Rooblaha lasoo maxkamadeeyo, dee suurtagal ma noqon karto.
Hadda Nin wadanka xil ka soo qabtay oo mas-uul ah oo markaasi maanta haddii xataa la dhaho hala qabto dabada qabiil la gelayo oo nin mas-uulna soo noqday.
Way adkaanaysaa. Qabiil buu noqon. Hadda taliyaha ma laska hisaaba qayb noqdayba.
Hadda tali arrintiisa kiis weyn noqotay. Marka waxaad dareemi kartaa Dhama Jadiidna inay kursi ku fuulayeen una hirgashay, qoladan kale ee Nabad iyo Nololna gabadha inay markaas ogyihiin kiiskeeda.
May dee dhacdadu waxay dhacday dowladdii Farmaajo jirta, sooma?
Way dhacda, ha.
See marka Mahad Salaad waqtigaas xildhibaan buu ahaa, wax saameyna gudaha dowladda mun ku lahayn, see kiiskaa qayb ugu yeelan karaa?
Mahad Salaad wuxuu qayb ugu yeelanaa marka hore hadduusan kiiska qayb ku lahayn waqtiga Farmaajo ay dhacday oo dowladda Farmaajo ay dishay, hadda markuu imaada kiiska caddeynta muxuu u keeni waay?
Muxuu dabageli waaya?
Ha, muxuu u dabageli waayo? Caddeyntaasaan haya u dhihi waa shaki.
May wax la samayn kara wey hadda. Muxuu ahaa, Liibaan ba ka dambeeyey kiiska wiilkan Abubakar ka baxay oo weliba ka maqan dalka.
Waxyaaba badan.
Waxaana hayninna.
Dhaqaal waxaa laga yaaba inuu Dhaqaalo ku bixiya isagoo xildhibaan ah.
Dhaqaalo bisaa lagu bixinaya.
Ha, marka waxaa dhici karto waxaan in laisla og yahay, meesha wax jirana la wada og yahay, qof sheegaysana aysan jirin. Marka waxaa la dhihi karaa keliya kiiskan waxaa ka madax banaan Xasan Cali Kheyre wasaare ahaa oo markuu asaga xil ka tegay kadib gabadhan la dilay bisaa ka madax banaan, laakiin inta kale ee dowladda kiiskan lugay kula jiraan.
Waxbay ka ogyihiin.
Waxbay ka ogyihiin, hadda tan had joogta ha noqoto ama tii ka horeysa ha noqoto, xitaa wasiirada iyo xildhibaanadu way ogyihiin, laakiin qof sheegaya ma jiro. Qof walbuu ogyahay.
Qoyska gabadhu iyadoo hadda markii hadda uu ay nimankan shabakadan lasoo qabtay ayna sheegeen halkaasi in dad badan lagu dilay, gabadhna ay ku dhacday, iyo warbaahintana say u qaada dhigaysa, waan ujeedna warbaahintu aad bay uga hadlaysaa, ishana si weyn baa loogu hayaa maarata ceelka jacaylka iyo taliya Qoslay waxa uu ka dhawaajiyey. Weli ma hadleen reerkii gabadhani ay ka maqneen, mise waxaa la dhihi karaaba qodhigoodu qaybtii gabadha way qaateen oo way ka qanceen oo qayla dhaanta warbaahinta u daayeen?
Reerka gabadha waxaysan u hadli karin meeshan gabadha ku dhacday Ikraan Tahliil waa lama dhih. Marka wax tuhun ah oo la yirahdo gabadha hadda kahor ku dhacday waa gabadheedii, maamada dee soo dhahda maanta waa lala yaaba.
Tuhunkaas way keeni kartaa, waa inay dowladda
Laakiin inay ka hadashaan reero lafteeda ay dhahaan xaqiijiya.
Marka arrintan gabadhan Hooyada xataa way og tahay gabadhan meeshay jirto.
Haddii wax ka maqan yahay.
Ani saas leeyahay, waalid gabadha og, dowladda horaa og, dowladda hadda joogta og, laakiin in laga heshiiyey inaan laga heshiin annaga ma ogaan karno. Waxaa laga yaabaa dowladda inay markaasi ay siisay maxaa la yihahdaa diyadii gabadha oo yiri iska Ama dowladda hore
Lagu kala baxayo.
Gabadha magteeda ay qaateen Wax kastoo dib ooga yimaadana ayna waxba ku darsan.
Ay qaateen. Ha, matala hadda waqtigii Farmaajo kale waxaa la sheegay in loo soo jeediyey inay gabadha saddexdeeda mar saddex mar diyey inay qaataan oo $150,000 ay qaadato maamada, walow ayada ay sheegtay inay diidda arrintaas. Marka waxaa dhici karto in dowladda had timid ay dhaqaalihii ay bixisay oo gabadha diyada la siiyey iyo ka badanba.
Iyo ka badanba.
Marka inay aamusto way dhici kartaa. Shaki weyn marka arrintan ku jiro, waxaan ku leeyahay, waxaan ku eedeynaya qoyska gabadha Iyo dowladda hadda joogta Damul Jadiid oo hogaamiye Xasan Sheekh iyo dowladda hore Nabad iyo Nololba, arrintan waa laisla wada ogyahay, meeshii ku dambeysana waa la ogyahay.